Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay adag markan dagaalo been abuur oo laga samaystay wasaaradda, sidoo kale lagu faafinayo warar aan sal iyo raad lahayn. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay eedeysane Guuleed Fool oo ka mid ah maleeshiyaad dhowaan soo duubay muuqaalo ka dhan ah nabadgelyada, tanoo muujinaysa tallaabooyin hore loogu qaaday dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida. Dagaalka Bariga Dhexe iyo xaalku weli waa sii socdaa, inkastoo dowladda Imaaraadka Carabtu sheegtay in lasoo celiyey qeybo ka mida duulimaadyadii diyaaradaha, sidoo kalena ay ku guuleysatay iska qabashada weerarada Iiraan, gaar ahaan diyaaradaha droniska een duuliyaha lahayn iyo gantaalaheeda oo lagu guuleystay 89% in gacanta lagu dhigo, inta kalena dhanka badda loo weeciyo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed dhammaystiran oo ay kaga hadlayso warar si weyn baraha bulshada loogu faafiyey iyo dagaalo been abuur oo laga samaystay wasaaradda. Wararkan oo muujinayay markan kuwo ka dhana xasiloonida, nabadgelyada iyo weliba shaqada wasaaradda arrimaha dibadda oo laga been abuurayo, tanoo gudbin karta aragti khatar ku ah mandaqada, sidoo kalena loo qaadan karo run ahaan marka la eego sida ay ku dadaalayaan kooxaha isku abaabulay inay beenta ka fidiyaan wasaaradda arrimaha dibaddu inay run noqoto. Sidaa darteed wasaaraddu waxa ay beenisay dagaaladaasi iyo waxa lagu soo daabaco. Sidoo kale bulshada Somaliland si waadaxa ayay ula wadaagtay, cid kasta oo ku howlan falalka noocaasna waxay u dirtay digniin kama dambaysa oo muujinaysa tallaabooyinka adag ee ay mutaysan doonaan iyo sida adag ee looga qaadi doono haddii lagu helo wax muujinaya inay qeyb ka ahaayeen falalka. Dadkana waxaa looga digay inaanay sheergarayn amase wararkaasi faafinin, maadaama yihiin kuwo been abuur ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay jiraan dadaalo lagaga hortegayo oo guud ahaan lagu xidhayo laguna bandhidayo ciwaanada been abuurka. Dadaalada iyo howlahaas inay socdaan xilli ay jirto xaalad xasaasiya oo ka taagan mandaqada iyo weliba markan inuu sii kordhayo dagaalka Bariga Dhexe, saameynta uu ku yeelan karo wararka been abuurka ee la fidinaya iyo sida looga hortaga sida ay muhiim u tahay ay wasaaraddu hoosta ka xariiqday xilligan inay muhiimad gaara siinayso. Ciidanka ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad eedeysanayaal ah oo markan dambiyo amni galay, kuwaasoo ka hor yimid xasiloonida, nabadgelyada, wadajirka iyo weliba bulshada Somaliland xasiloonideeda kala qaybinayo, markana waday inay dadka dhex dhigaan colaad fiinteedu dheeraato, kuwaasoo muuqaalada ay soo duubeen ee baraha bulshada ay kaga soo muuqanayeen xitaa qaarkood ku caayay kuna aflagaadeynayay meel la kaga dhacay cirdiga iyo sharafta madaxda qaranka qaybahood, sida saraakiisha ugu sarreysa ciidanka. Haddaba waxaa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaadka qaar ka mid ah oo ciidamadu ku guuleysteen in lasoo xidho, gaar ahaan kuwii abaabulay bilowga hore. Inkastuu yahay nin dhallinyaro ah oo mar soo maray ciidanka, haddana waxa uu ahaa shakhsiga sida weyn markan ugu suntanaa kooxda ay suruursatay ee qolka madow wax kasoo duubi jirtay Guuleed Fool. Markanse waxaa la sheegay ciidamada ammaanku inay ku guuleysteen soo qabashada Guuleed Fool oo lagu xidhay magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer. Dhowaan ayuunbay ahayd markii uu soo duubay muuqaal uu sheegayay inuu Burco joogo, markana aanay jirin cid isaga kusoo dhici karta amase qaban karta arrintan oo lid ku ahayd amniga iyo dowladnimada, si weynna xujo ugu ahayd ciidamada ammaanku sida ay uga howlgalaan iyo weliba waxa ay ka yeelaan, tanoo fashil noqon lahayd haddii aan si dhaba loo waajin arrinta. Ugu dambeyn ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan Guuleed Fool oo xabsiga loo taxaabo. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka oo geeska kale ah weli waxa uu ku jiraa xaaladiisii dagaalka Bariga Dhexana inuu sii kordho mooyaane hoosu dhacmale. Shiinuhu waxa uu u diray fariin Israa'iil markan uu ugu sheegay in loo baahan yahay inay joojiso iyaduna duqeynta Tehraan, geeska kalena uu damaanad qaadayo duqeynta Tehraan ka tegaysa ee Tel Aviv iyo magaalooyinka kala duwan ee dhulka Israa'iil haysato. Dowladaha Khaliijka sida Kuwait, Imaaraadka, Baxrayn waxay la xidhiidheen dhanka Ruushka, iyagoo doonistooda iyo doorbididoodu xilligan tahay in Ruushku ka dhaadhiciyo Tehraan in la joojiyo weerarada ka dhanka ah dalalkaasi ka imanaya Tehraan, maadaama uu Tehraan khadka isgaadhsiinta iyo wadahadalka ee diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay dalalka ay goosatay, sidoo kalena ay dhagaha ka furaysatay cod kasta oo muujinaya dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xiisada la joojiyo, maadaama Tehraan xilligan tabayso in la dilay hogaamiyaheedii ugu sarreeyay, weliba si aan qurux badnayn, weliba la raaciyay saraakiil fara badan oo reer Iiraana. Sidaa darteed argoosigu uu yahay tallaabada ugu sarreysa iyo dadaalada ugu adag ay xilligan qaadi karaan.
Geeska kalena, Israa'iil iyo Mareykanka oo ay si weyn iskugu hayaan aragtida dagaalka xilligani ay si weyn ugu faaneen khaarajinta Ayatollah Cali Khamenei oo ay sheegeen 40 sano in lagu guuleysan waayey in lasoo afjaro. Ugu dambeynse Israa'iil iyo Mareykanka oo iskaashanaya ay soo afjareen, tan oo ahayd xujo weyn oo dhanka Iiraan u baahan furitaan, maadaama ay Iiraan xilligan u baahan tahay inay furto xujadaas. Waa in dagaalku sii socdaa ilaa inta ay gaadhayso yoolkeeda, sida uu caddeeyeyba wasiirka gaashaandhigga ee dhowaan la doortay, kaasoo sheegay aargudsigu inuu yahay yoolka keliya xilligan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa isaguna arrimahan ka hadlay. Waxa uu sheegay inaanay muhiimadoodu ahayn cidda xukunka Iiraan qabsanaysa iyo cidda talada dalka fuulaysa, oo aanay muhiimadda koowaad u ahayn in Khumeyni kooxdiisu sii joogta iyo inay koox kale timaado, balse muhiimadu tahay inaanay Iiraan yeelan hubka nukliyeerka ee sida u baan wax u gumaadaa. Hadalkan oo daciifinaya dood kasta oo markan ka dhan ahayd in Mareykanka iyo Israa'iil doonayaan bedelidda wejiga xukunka, inkasta oo markan loo arkay inay adag tahay in la bedelo xukunkaas oo lasii diyaariyey shaqsi kastaba 10kii shaqsi ee boosishankiisaas iska sii dhexli lahaa. Markii uu Khumeyni booska ka baxay, waxaa markiiba soo galay dhaxal sugihii labaatan oo muujinaysa inaanay si fudud isku dhiibaynin nidaamkaasi, balse muhiimadda iyo culayska markan la saaro sidii aanay ku heli lahayn hubka sida baan wax u gumaaday ee nukliyeerka oo Iiraan. Waxa uu sheegay Iiraan halka ay maanta ka haysato gantaalaha guuxooda ka dheereeya, haddii ay haysan lahayd hubka nukliyeerka ana inay ku garaaci lahayd sida ay maanta ugu garaacayso dalalka jaarkeeda iyo kuwa aan jaarkaba la ahayn, oo ay ka mid tahay Qubrus oo ay garaacday, iyo dalalka jaarkooda oo ay ka mid yihiin kuwa Khaliijku oo iyaga laftigooda garaacday, Israa'iil oo ay garaacday. Waxaasoo dhan waxa uu sheegay in laga hortegayo khatarta ay yeelan karto Iiraan ku hubaysan hubka nukliyeerku. Xaaladda iyo xiisadda Bariga Dhexe weli waa iska Bariga Dhexe, dagaalkuna waa socdaa. Imaaraadku waxa uu sheegay inuu isagu iska wadi doono duulimaadyadii markan dalka uga gudbi jiray dunida, iyadoo la xadidayo tirada iyo weliba culayska ay yeelanayaan si looga hortago khasaare baaxad leh oo soo gaadha rayidka rakaabka ah iyo sidoo kale garoomada ay markan ka haadayaan kana soo degayaan diyaaraduhu. Xaaladuna weli waa adag tahay, dagaalku waa socdaa. Mareykanku waxa uu sheegay inuu ku qaadan doono ilaa 4 toddobaad, halka Bariga Dhexe iyo dalalka Carabtu ay wadnaha farta ku hayaan, kuwaasoo sheegay 4 toddobaad iska daayay inaanay xamili karin 4ta cisho ee soo socota inuu dagaalku sii socdo. Si kastoo lagu istaajin karana ay muhiim tahay markan in dagaalkan la istaajiyo, sidoo kalena la helo xal waaro oo ay ku qanci karto Iiraan si ay uga dayso duqeynta iyo weliba weerarada adag ay ku soo qaaday iyaga geeskooda markan.